Waxaan hortaaganay hoteelka caanka ee magaciisa la dhahdo Baar Ubax, oo Allahu naxariistay adeerkii Cali Cabdilaahi iyo family kale ay wada lahaayeen, iminkana tafiirtoodii ay weli sidii wada leeyihiin. Hoteelkan Baar Ubax iyo masaajidkan Ibraahim Dheere ee halkan idinka muuqda waxa weeye waddadan u dhaxaysa iyo intan dambe ayay ahayd halkii dadka Soomaalida ee markaa reer Hargeysa ee 1960-kii calanka u heesayey markii Timcadda uu lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow kaana siib ka nasaar", oo calankii Soomaalida uu lahaa "ka nasaar" ay ahayd, islamarkaana taariikh weyn ku leh xornimadii iyo goobtii ugu horreysay ee calan xor laga taagay. Sida dadka reer Hargeysa ay tilmaamaan, goobta waxay ahayd qaybta dambe masaajidka, wadada ere u dhaxaysa ee kasoo horjeedka hoteelka Baarubax, waana goob taariikhi maadaama hoteelkan Baarubax laftiisu uu ka mid yahay kuwii magaalada Hargeysa ugu horreeyey, islamarkaana agtiisa laga dhisay masaajidka caanka ah ee Ibraahim Dheere. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala dugsiga caanka ah ee Sheekh Bashiir, oo ka mid ahaa goobihii tacliintii ugu horreeyey geyga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si weyn loogu xasuusto inay kasoo aflixeen madax siyaasiyiin iyo dad caana. Sidoo kale xarumo ganacsi oo ganacsada Maxamed Awsicid uu leeyahay ayaa halkan ka socda, waana bartamaha magaalada Hargeysa.